Walaalayaal, Isaaqow, qaad noocaya cuntaan? Qaadkaa cuntaan waa noocee? Qaadkaad cuntaan, walaalayaal, waa noocee? Horta laba kalmaan ka idhaahdo safarka Xamse iyo qaylada Isaaq. Soomaali Laascaano hadday Somaliland tahay, macnaheedu waa in Somalilandna tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. War Laascaano waa lagu kala adkaaday. Waxaa ku adkaaday maaha dad ajanabiya oo Laascaano qabsaday, dadkii lahaa Ilaahay ku beeray ilaa iyo maalintii lais abuuray baa Laascaano haystoo degan, baahee Laascaano haystoo degan. Dadkaas xiiqaya ee Isaaqee Laascaanoyay ku haya. War maanta ka warrama haddii Hargeysa la haysan lahaa, Hargeysa inta la qabso haddii la dhihi lahaa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya weeye, maxay dhihi lahaayeen? War maadayaa saa u leedihiin Soomaaliya inaan qabsato maa, Soomaaliya waa ka baxnay bay Dhulbahantana idiin dheheen, walaalayaal, idima rabnee naga taga. War idinku waa diideen in laydin khasbee, maxaad nimankan ku daba joogtaan? Khasabkii laga soo bax, kaa awood roonaya, kaa adkaa, wuxuu ku adkaaday waxuu baadila maaha, wixiisii buu qabsaday, wixiisii wuxuu yidhi qaybtii isagoo ka deganaa, wuxuu yidhi haddii aad Soomaaliyaan ka mid ahay, maamul goboleed iskii u taagan baan ahay. Sida aad adigu u tiri maamul iskii u taagan baan oo dowladda saa u tiri, buu asna maamul iskii u taagan u yahay oo Soomaaliya hoos taga. Adigu ma ogolid in lagu khasbo. See ninkaan ku khasbi kadhaa? Ka aaba weynta kama aaba weynadoo kaa xoog roonaa, kaa qabsay, xoog laysla aad lagu kala adkaa. Horta habaarka iska daaya. Marka Xamsahaad sheegaysaan meeshuu u dhashay waa nin Daarooda kabla laxa, meeshaana u dhashay. Hadduu yimaado waa gurigiisi. Marka haddaad Xamse gurigiisa ku haysataan, maxaa diidaya adigana kaaga lagugu qabsado? Sharci noqon mayso. Xamse mid baan leeyahay: Xamsow, Laascaana imaatinkeeda ha ka laba labayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay, oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo Soomaaliya in la kala jaro meesha waa ka baxaysaa. Adduunkuna wuxuu arkayaa wixii Somalilantu sheegi jirtay iyo Laascanaan haysanaa iyo annaga ka talina inay been tahay, oo ay Laascaana tahay dhul Soomaaliya ka mida tahay, kala go-on aan laga ogolayn, dadkeeduna kala go' usan rabin, midnimo Soomaaliyeedna rabaan. Taa horta caalamkaa arkaya. Tan labaad, adiga sharaf bay kuu tahay, muwaadin Soomaaliyeed baad noqonaysaa, dhulkiisa in la kala gooyo aan ogolayn, haddii Alla ku ray wadajirka Soomaaliyana ka shaqaynaya. Taasna aday sharaf ku tahay, labadaa sharafoodba.